Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa mucaawinooyin raashin ah iyo adeegyo caafimaad oo ay fulinayeen ardayda jaamacadda Burco gaadhsiiyey deegaanka Kal Khaliifa ee gobolka Togdheer, oo dhowaan ay ku geeriyoodeen laba qof, islamarkaasna ay guddigii hore uga keeneen xog buuxda oo ku saabsanayd in deegaankaasi ay ka jirto xaalad abaareed oo aad u daran iyo caafimaad darro baahsan. Waa kuwan guddiga gurmadka abaaraha oo ka hadlaya mucaawanadan la gaadhsiiyey iyo xaaladda deegaankaasi.
Goobtan aanu joognaa waa Kal Khaliifo oo ka tirsan degmada Qoryaale. Waa meeshii dadku ugu geeriyooday haraadka iyo gaajada, ee qaarna markii ay arkeen duruufaha meesha ka jira ee ay biyo waayeen iyo baad isku deldeleen. Annagoo ka tirsan guddida tabarucaadka abaaraha ee gobolka Togdheer, waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Burco oo qayladhaantii halkan aanu ka dirnay ka jawaabtay, oo maanta halkan 200 oo qoys ugu keentay raashin. Baahi weyn baa bartan ka jirta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga qaadi kara.
Jawaabtii koowaad aana Burco ka hayno, inta kalena insha Allahu tacaala inta Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa keenayo waan usii gurman doonaa. Marka insha Allahu tacaala biyihiina waanu keenay, raashinkii waanu keenay, dawadii waanu keenay, tiimkii caafimaadka aragtaan, kii xanaanada xoolaha, kii dhakhaatiirta, ajaanib iyo Soomaaliba waan ka kooban.
Hadda Burco baaqan ay ka soo jawaabtay waxaa ka kaashaday ardayda jaamacadda, macallimiinta, asxaabta, saaxiibada ay dibadda ku leedahay oo ajnebi iyo Soomaaliba leh. Runtiina waa dowrkii koowaad ama waa kaalintii koowaad ee jaamacaddu bilowday.
Caafimaadkoodana inaannu eegno. Runtii dadka markaanu eegnay, yaryar iyo waaweynba, waa dad aad u dhiban.
Dadka jilicsan ee abaaruhu baabi'iyeen oo aragtaan cuntadii ay u keeneen, 200 oo qoys baa hadda ku fadhiya halkaa hortiinna, waynagaa aragna, oo u baahnaa cuntadaa ay u keeneen, cuntadaasoo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, shaah madow, timir, caano, sharaab nooc kasta ka kooban ayay halkaa ugu keeneen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Burco oo bixisay cuntadan horteena taalla ee 200 ee qoys maanta ay ku noolaanayaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.